Maalintii saddexaad buu uga socdaa, waxayna ka wada hadlayaan uun dabcan maabka cusub ee Ethiopia, sidii la isugu keeni karo, rajiimka haysta sidii meesha loo dhaafin karo, iyo qorshaha ay ku midoobi karaan iyadoo jabhada ah. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sidii meesha looga saari lahaa, si aan iyaga dhexdooda dagaal oga dhicin ama cududooda loo midayn lahaa, waxyaabaha ay ka midaysan yihiinna sidii loo sii xoojin lahaa.
Waata.
Waxaan ognahay jabhadda Axmaarada maabka ay wadato iyo ta Oromadu maabka ay wadato inay iskhilaafsan yihiin.
Hay.
Jabhadda Axmaaradu maabkay wadato iyo ta Tigreega maabkay wadatana inay iskhilaafsan yihiin.
Hay.
Dhul baa la wada kala haystaa. Arrin aad iyo aad argagaxeeda ugu leh kolkii Arat Kiilo la joogo.
Waata.
Arat Kiilo markii la joogo oo xarunta madaxtooyada Addis Ababa ah, waa arrin argagax leh, waa arrin aad iyo aad loo waa guul soo hoyatay jabhadaha oo markii ugu horreysay midow noocaasa sameeyey. Waa fursad kale oo wadankoodii ay ka dagaalamayeen xad la leh inay ka helaan fadhiisimo noocaasa. Waxa yacni nin dagaalamayana waxa dilaayay waa in uu wadanka uu ka dagaalamayo meel xad kale xad la leh oo ku gabado waaye. Waxaa fursad marka jabhadu ay heleen wadankay ka dagaalamayeen xadkiisa oo ay lug ku geli karaan, meeshay ka dagaalamayeen lug ay ku geli karaan oo gaari ku geli karaan oo ay dhaawaca kala soo bixi karaan oo lug ku soo bixin karaan oo aan migration iyo baadhitaan iyo xad la sii marin iyo meel laga qabtay iyo waxaasi jirin. Annaga maal fara badan baa nagaga maqan dekeda Casab tukal xataa maaha.
Hay.
Inta marsa ka dhisan iyo inta ibrin iyo irid ka dhisan annagaa dhisnay.
Hay.
Intii aan heshiiska ahayna Tigree la dagaalamaynay ee Eritrea anagoo aan heshiiska ahayn dekedaa ma dhisaynay.
Hay.
Wixii aan kab iyo karin iyo dhaqaalahaynay dekedaan u gelinay.
Hay.
Laamida isku xidha iyada iyo Itoobiyana waan bilownay, lacagteeda iyo qandaraaskeedina waan bixinay.
Hay.
Asayaas intuu wixii oo dhan qaatay unbaa afka iska biyey.
Oo yidhi maba cuninba.
Adinkaa idin dhahaan buu yidhi ma dhacayso inay Casab naga sii maqnaato muddo yar kadib.
Waata.
Waxaanu ka murmaynana ma aha. Miidhiyii intuu u yeedhay buu u sheegay anina anagu leynaan u dhisanaynay buu yidhi.
Ethiopia marka waxaa ka samri leedahay dhaqaalihii meesha ay gelisay.
Dhaqaalaan gelinay, dhaqaalihii baa lanaga haystaa. Shilin Etoobiya hadduu ka fakado waad isku dhimanaysaan. Geeska Afrika ama Afrika inteeda badan Shiinaha loo daayay.
Hay.
Etoobiya Shiinaha iskale. Marka haddii Shiinana nin kanshaxaya ama baraanbartiisu eryanaya iyo jiniijakiisa,
Hay.
nin hadda xirfadaa ma yeelan inuu dad isku dirayo inuu kala celiyo intuu dhaho ma wadaan dhisaa, waxaasuu ku mashquulsan yahay lacag raadin hadda iyo diyaarada samayn.
Hay. Waata.
Laba ruux oo isdiriraysa si loo kala gabtana ma yaqaano Shiine, si la isugu dirana ma yaqaano.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa waddada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa iyadoo aan la soconno in Etoobiya xaaladeedu ay mid iska halisaha tahay oo gudaheeda uu karkar ka socdo, sidoo kalena ay jirtay xiisada u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya, ayaa waxaa soo baxaysa in jabhadihii ku kacsanaa Abiy Axmed ee Itoobiyaanka ahaa ee ka dagaalamayay gudaha Etoobiya ay ku shirayaan gudaha dalka Suudaan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal jabhadahan shiraya kuwa ay yihiin, cidda dabada ka riixaysta iyo weliba halista ay ku yihiin Abiy Axmed iyo xukunkiisa oo guuldarooyin fara badan leh. Soo dhawaa saaxiibayaal, Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, saaxiibka oon aan wax ka weydiin doona arrintan. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Andhawe.
Waa tahay, bal soo dhowow. Jabhadahan hadda Suudaan ku shiraya waa kuwe? Suudaantu midda kale si dagaalada ka socdanaya dadka lagu xasuuqayay maaha.
Suudaan wadan weyn weeye, 60%na inta badan hadda nabad ah oo dowladda federaalka ah.
Ama dowladda waxaan ka wadaa Suudaan ciidamada qaranka ay haysato.
Mhm. What?
Magaalooyin waaweyn caasimadda ka mid ah, tan ku meel gaarhka hadda ka mid ah, magaalooyinka istiraatiijiga Port Suudaniya ka mid ah.
Mhm.
Meel marka ay wax ku shirayso Suudaantu ma waayeysa hadda.
Hey.
Ethiopia jabhadaha mucaaradka ee ku jira ee hubaysan Suudaanna xadka inta badan la leh, sida Faano, TDF oo TPLF ciidankeeda ah, Oola oo jabhadda Oromada garabkii duurka ku jira mucaaradka ah, iyo waxyaabo kale oo yaryar, iyo Eritrea.
Mhm. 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 Mhm.
Intoodaasa waxaa shir maalintii saddexaad gale uga socdaa Suudaan madaxdoodii.
Marka ma Eritrea hogaaminaysa?
Dabcan Eritrea qayb bay ka tahay, way kula jirtaa shirka, laakiin waxa saameynta weyn iyo istiraatiijiyadda jeexaya waa kuwan insight ku jira Ethiopia gudaha ah, jabhadaha.
Hey. Mhm. Hey. What?
Maalintii saddexaad buu uga socdaa, waxayna ka wada hadlayaan uun dabcan maabka cusub ee Ethiopia sidii la isugu keeni karo, rajiimka haysta sidii meesha loo dhaafin karo, iyo qorshaha ay ku midoobi karaan iyadoo jabhada ah,
Mhm. Mm.
waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sidii meesha looga saari lahaa si aan iyaga dhexdooda dagaal oga dhicin ama cududooda loo midayn lahaa, waxyaabaha ay ka midaysan yihiinna sidii loo sii xoojin lahaa.
What?
Waxaan ognahay jabhadda Axmaarada maabka ay wadato iyo ta Oromadu maabka ay wadato inay iskhilaafsan yihiin, jabhadda Axmaaradu maabkay wadato iyo ta Tigreega maabkay wadatana inay iskhilaafsan yihiin.
Hey. Hey.
Dhul baa la wada kala haystaa.
Mm.
Dhammaantoodna waxaan ognahay inay u socdaan in ay Arad Kilo ama Ethiopia caasimadeeda ay madaxtooyada qabsadaan.
Mm. Mhm.
Iyagii hadday meesha wada laacaan iyagoon gaadhin Abiyey, gacmaha iyagu isku dhufanayaan.
Hey.
Dabcan waxyaabaha la qiyaasayo ama aan tuhmayo inay ka wada hadlayaan caqabadaha waaweyn ee jira ee majorka ah weeyaan.
Mhm.
Haddii ay waxyaabo kale jiraan oo farsamooyin ahna, dabcan shir dee maalintii saddexaad ka soconaya wadan wadanka ka baxsan waa arrin muhiim ah oo waxyaabo fara badan oo kale waa lagaga wada hadli.
Mhm. Mhm.
Laakiin inta hadda aan ognahay yaa waxay ka mid tahay sidii dagaalkooda loo midayn lahaa, istiraatiijiyadda ay qaadan lahaayeen. Abiye oo nin awood badan ku noqday ay dhaafin waayeen muddo dhowr sano ah meesha, 7 sano ku dhowey hadda duur ku jirtaa qolada jabhadda Oola, 5 sano ku dhow waxaa dagaalkooda uu aada u xun yahay iyagana qoladan la dhaho Tigreega oo xidhiirkooda uu aada u xun yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
3 sano ku dhowaadna waxaa Axmaarada dagaalamaysa iyaguna duurka ku jira. Waxaasoo dhan oo laisku daray, maadaama oo colaadahoodu ay isku dhan yihiin, waxaa dhacday haddana marar badan oo jabhadda Oola ama jabhadda Fano ay kusoo dhawaatay Addis Ababa inay jabhadda Oola ka hortagtay, jabhadda Oromadu ay ka hortagtay, inkastoo la yidhi kuwa uu maalgeliyey ama uu sameeyey Abiyi bay ahaayeen oo duurka joogay kadibna soo xarooday.
What?
Maadaama oo iyagu ay isku dhan u socdaan sidii aynan isu feedhi lahayn inta ka sokaysa Abiye, dabcan waxyaabaha laga wada hadalsiinaya ka mid tahay qorshe culus oo Masar iyo Eritrea ay wadaan iyo Suudaan oo wadankan Ethiopia la yidhaahdo khasaar khatartiisa ee Niil ee dhaamkan ay xidheen oo Suudaan iyo Masarba aad iyo aad khatar ugu ah loo yarayn lahaa yaa iyaduna meesha ku jirta.
Mm. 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 What?
Marka waxaan aaminsanahay waa arrin aad iyo aad argagaxeeda ugu leh kolkii Arad Kiilo la joogo.
Mhm. What?
Arad Kiilo markii la joogo oo xarunta madaxtooyada Addis Ababa ah, waa arrin argagax leh, waa arrin aad iyo aad loo waa guul soo hoyatay jabhadaha oo markii ugu horreysay midow noocaasa sameeyey. Waa fursad kale oo wadankoodii ay ka dagaalamayeen xad la leh inay ka helaan fadhiisimo noocaasa.
Mhm.
Waxa yacni nin dagaalamayana waxa dilaayay waa in uu wadanka uu ka dagaalamayo meel xad kale xad la leh uu ku gabado waayey. Haddaan Soomaalinahay, waxa hoog iyo ba ina baday waxay ahayd wadankeenna wadan xad la leh oo ina taageeraaba la waayay.
Mm.
Soomaali baa xad inala leh kolkii laga yimaado Itoobiyaanka kore. Soomaalina iyadii yaa meelaad kaga gabata aad weyday, taageero ay ku taageerta iska daayay. 2006dii qoladii maxaakiimtayda meesha joogtay baa wax yar taageertay, ku dhowaad dhowr kun oo ciidan ah yaa lagu tababaray Soomaaliya oo markii wadanka galay.
Mm. Mm.
Waxaa fursad marka jabhadu ay heleen wadankay ka dagaalamayeen xadkiisa oo ay lug ku geli karaan, meeshay ka dagaalamayeen lug ay ku geli karaan oo gaari ku geli karaan oo ay dhaawaca kala soo bixi karaan oo lug ku soo bixin karaan oo aan migration iyo baadhitaan iyo xad lasii marin iyo meel laga qabtay iyo waxaasi jirin, inay fadhiisin noocaasa ka helaan oo taageero noocaasa ka helaan waa arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh.
Mhm.
Waxa ugu badan hadda dhaawaca ku ahana waxaa weeyaan jabhadaha Ethiopia ku kacsan ee TPLF iyo Fano oo mid walba wadan taageera ay dabada kula jirto.
What? Mm. Waa tahay, waan fahnay jabhadahan marka Abiy ku kacsan yihiin iyagu.
Ujeedooyin kala duwanna waa ay leeyihiin. Waxaan fili hal wax baa mideeyo, waxaasina waa inay Abiy la dagaalamaan, laakiin qolo walba ujeedo gaar ah iyagana dhowraba bay isku sii haystaanba.
Iyay leedahay.
Waxaan rabaa marka doorka marka qoladan Eritrea ee jabhadahan u dhex fadhido muxuu yahay?
Wuxuu yahay, shalay waxaa isugu yeedhay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda Gedion Mutawos ee Ethiopia.
Ethiopia. Hey.
Wax kala muuna dhihin. Wuxuu yidhi annaga maal fara badan baa nagaga maqan dekedda Casab, tukal xataa maaha.
Hey.
Inta marsa ka dhisan iyo inta ibrin iyo irid ka dhisan annagaa dhisnay.
Hey.
Intii aan heshiiska ahayna Tigree la dagaalamaynay ee Eritrea anagoo aan heshiiska ahayn dekeddaa ma dhisaynay.
Hey.
Wixii aan kab iyo karin iyo dhaqaalahaynay dekeddaan u gelinay.
Hey.
Laamida isku xidha iyada iyo Itoobiyana waan bilownay, lacagteeda iyo qandaraaskeedina waan bixinay.
Hey.
Asayaas intuu wixii oo dhan qaatay unbaa afka iska bi'iyey.
Oo yidhi maba cuninba.
Adinkaa idin dhahaan buu yidhi.
Hey.
Taasi ha jirto.
Hey.
Horaana qalad taariikhi ah oo juqraafiyadeedoo la galay yaa lanagaga qaaday Casab.
Hey.
Casab la'aanteedna waan baabaanay.
What?
Dhafoorka aan leenahay Casab la'aanteed baa nool.
Hey.
Ma dhacayso inay Casab naga sii maqnaato muddo yar kadib.
What?
Waxaanu ka murmaynana ma aha. Miidiyihii intuu u yeedhay buu u sheegay.
Mala xasalkii safiirada.
Safiirada u yeedhay maalin dhaweyd, ma ogtahay? Miidiyihii buu maantana u yeedhay. Warkani hore waxaa ku jira inuu safiirada beesha caalamka u yeedho intaa u sheegay. Miidiyihii intuu yeedhay buu isla intii u sheegay.
Hey.
Miidiyaha waxaa dheereed maalkan ay geliyeen iyo maxaan ku dhahaaye dhisidan ay dhiseen dekadaha. Yani inaan anagu leynaan u dhisanaynay buu.
Ethiopia marka waxaa ka samri leedahay dhaqaalihii meesha ay gelisay.
Dhaqaalaan gelinay, dhaqaalihii baa lanaga haystaa. Shilin Etoobiya hadduu ka fakado waad isku dhimanaysaan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Hey, qolada qola jidhaaba.
Waxay samaysaa qaacida isticmaalaan. Shaqaalaha mushaharka aad baa loogu yareeyaa, miisaaniyadda uu maamulayana waa la badiyaa si uu xuun u xado.
What?
Wax yar buu xadi, hal riyaalna Allah ka hela, hal bir yaa caddaynteeda lagu helay oo uu xaday.
What?
Ninka anytime oo loo baahdo waa lasoo qaban. Munusbaa buu ku xidhan yahan baa la dhihi.
Hey.
Musuq maasuq dhabun baa la siin. Shilin aad xaday oo dowladeed yaa wuxuu yani kugu xukumi karaa xabsi daa'im weligaa intii la rabaa la iska ka haysa. Shilin Etoobiya yani waxaad arki nin dhan oo wasiir ah oo waxaan $5 dhanayn maxkamad lagu soo taagay. Waa markii isaga la maaga hadda ee wax kale loo haysto uu ku fikir noqon waayo talada meesha ka jirta. Waxaa loo soo qaaday shilin uu waa cunay. Lacagta Etoobiya maadaama ay ku yar tahay aad bay ugu adag tahay oo sharcigeedu ugu adag yahay. Intaas oo bilyan oo bir oo dekad lagu dhisay iyo dekad la siiyey isla haysiinteed inay ayarun Eritrea tiraahdo waradeer adaa lagu dhahaa waxaas iyo cadhooyin kaloo kale, hurgumooyin, hubkii Tigreegan xaggan kaga soo dhufan ay tiri oo dhanna way haysataa. Eritrea cadho cadho gaadhay baa loo qabaa marka. Waana cadho hunguriyo, cadhaan inagu ognahay ma aha cadho hungurina cadhooyin ka daran.
What?
Anaa og buu dilaa, ma ogtahay?
Islaan waxaa la yidhi macallin xagaa oo ciir laga qadiyey anaa og buu dilaa.
Mhm. Mhm.
Ma dhihi karo waxaasay ii diiday moogtahay waxaasay daadisay webtom islaanta ka saaray anaa ogun buu dhihi dan buu leeyahay.
Hey. What? Mm.
Waxaa marka xaqiiqadu tahay Ethiopia cadhahu guri yaa hadda jirta oo meesha ku wada.
Mm. Mm.
Eritreana cadhadaa hungurina way aragtaa iyo waxay gashay meel ay iska difaacdeen hadda way garan la'dahay.
Mhm. What?
Dagaalka marka waa inay dhexdeeda ka horisaa.
Mm.
Masar baa iyaduna aan ka marnayn oo dhexdeeda ka horinaysa. Cadow kasta oo Ethiopia necbaa dhexda Ethiopia unbuu hadda dab jiibo iskaga raacinaya.
What?
Jiibo lokose ma maqashay?
Mm.
Jiibuu shidayaa, bartaasuu dhexdeedu ka shidayaa.
Mhm.
Dagaalkana waa la xallin karaa intayna gacmo shisheeye ku jirin.
Hey. Mm.
Soomaalidan hadda iswada dagaalaysa way heshiin kari lahayd, gacmo shisheeyaa laakiin ku kala jira. Waayo nin wuxuu qabaa shaati hariiryalaho imaaraada, nin wuxuu qabaa shaati hariiryalaho hebela, nin wuxuu qabaa, qaar baa laga yaabaa in idreyska Yuhuudda qabaan.
Mhm.
Dagaalka xal looma helayo.
Mm.
Hadda Tigree oo gacan Eritrea aha, Axmaaro oo gacan Suudaan ah, hebel oo gacan Masar ah, wixii baa wada taagtaagan.
Hey.
Abiya lama heshiin kara jabhadahan marka ilaa uu kor ninkii soo dirsaday kala heshiiye.
Hey.
Eritrea hadduu la heshiiyo Tigree wuu naafanayaa, Masar hadduu la heshiiyo Oromo way naafanaysaa, Suudaan hadduu la heshiiyo Axmaaro way naafanaysaa. Jabhadahooda xiriirka loo soo wada goy.
Mm.
Maalintii Eritrea la heshiiyey maxaa dhacday? Intii ONLF loo yeedhaa waxaa lagu yidhi muddadaas kooban ee dhowrta beri ah ku daldasha, haddaan idin caawinayana diyaarada aan siiya aad kaga degtaan Jigjiga, Itoobiyana aan kala hadla noolkiina iyo waxyaabihiina.
Mm. What? Hey.
Yani weji male waa haddii lala heshiiyo. Maalintaan lagula heshiinin ee Etoobiya isku dhacaanna emailkaaga iyo waxa lasoo raadin taleefonkaaga soo dhawow baa lagu dhihi. Dan baa laleeyahay marka.
What?
Danta laleeyahay marka waxay tahay cadowgayga cadow qodax ah oon ku mudo waa inaan helaa, ilaan gacantooda ma gaadhayse, gacan gaadha marka waa in la helaa.
Mm. Mm. Mm.
Jabhadahan marka waa agentis ku danaysanayaan dad ay isku ahdaaf yihiin, isku dan yihiin.
Mm.
Halka dan ay ka dhexaysaa maxay tahay? Abiye in la rido.
Qolyahan marka hadda shiraya Eritrea faa'iido inta lag baa ugu jirta iyada?
De Eritrea faa'iidada weyn ee ugu jirtaa waxay tahay hadda tusaale Imarat muxuu fuliyaa?
Mm. Mm.
Danta Yuhuuddu fuliyaa.
Mm.
Yuhuuddu maxay fulisaa? Danta Maraykanka ay fulisaa.
Mm.
Maraykanku wixii uu ka fulin lahaa Gaza iyo Bariga Dhexe iyo heble iyo heble iyo heble iyo heble, Yuhuuddu u dirsadaa, Yuhuuddaa fulisa.
Mm.
Waddan caga ku taagan maha Yuhuuddu, oo isagu caga ku taagan, cagaha Maraykanka ku taagan yahay, Maraykanka kor u haya, dantii Maraykankuna fulinaya.
Mm. What?
Imaaraadku caga kuma taagna, waddan xajmi leh oo caga ku taagan ma aha. Haddana waa waddan intaasoo dowladood burburinaya. Awoodda uu ku burburinayo waa awoodda Maraykanka. Shaqadii Yuhuuddu hayaa, Yuhuuddu agent u siiya oo Maraykanka u sii maraa.
Hey.
Marka agentiska yaa ka dhibaato badan waddan weyn inuu kusoo weeraro.
Mm.
Waayo hadda Axmaaro hadday federaalku la dagaalamo waa dagaal sokeeye, cidna ugu garaabi mayso, iyada dhexdoodii buu ka jiraa.
Mm. Mm. What?
Tigre hadduu la dagaalamo waa dagaal sokeeye, iyada dhexdoodii uga jiraa.
Mm. Mm.
Barnaamijkii hore saan ku sheegnay, wuxuu erga u dirsaday Eritrea uu yidhi iga dhexbaxa anaa qolyahan la heshiine. Ma dhexbaxayso, tabcayba gacantay kula jirtaa, horartaan wada hadale gacanta iga bixi kama helayso.
What?
Marka Ethiopia, Eritrea iyo Masar waxay uga dhigan tahay guul aad u weyn iyo fursad ay ka heleen Abiye inay dabada gacanta ka geliyaan.
Mm.
Qolyahan jabhadaha ahna waxay u tahay nafis iyo garabsiin iyo saaciideyn ay ka heleen ruux Ilaahay usoo diray oo caawiyey waqti ay xaaladdu ku adag tahay oo dhan walba laga istaagay.
Maxaa ka soo bixi kara?
Waxaa ka soo bixi karaa waxaa ka soo bixi karaa hawshan kow taxaaluf waddanka qabsada.
Ma laga filan karaa? Mm. Mm.
Hadda soo saddex qolaa haysta EPRDF ta, saddex qolo unbaa xukunta.
Mm. Hey.
Warkaasi si uu u jira ma hubo, laakiin waxaa la ii sheegayaa inay weli saddexdii qole hore haysatay ee EPRDF uni ay xukunto Axmaara, Tigree iyo Oromo.
Mm. Hey.
Weli ay cod leeyihiin guddida fulinta BB da ay cod leeyihiin. Ka dhabuubka ah, ka Soomaaliga ah, ka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku magacaaban Soomaaliga iska fadhiya inayna cod lahayn.
Hey.
Waxoogii soo gaadhay sida saddexdii oo kale, saddexdana waa saddexdii moogta isbeddel iyo taxaaluf. Hadda jabhad Soomaaliya oo la joogtahay ma jirto.
Isbeddel iyo taxaaluf weyn oo dhacaa oo naqshad cusub oo caalamka laga gado oo tan lagaga badbaadinayo oo Itoobiya isa sii haysata ay jabhada ku qabsanayaan in lasoo dhisayo way u badan tahay.
Hey.
Caalamkana waxaa ka gadmi kartaa, yani anoo Tigree ahaan Addis Ababa qabsanaya aad uma gadmayso oo dadkii kala wada laynaya, dee kuwii kalena duurka intay galaan bay kula dagaalamay. Laakiin annagoo Tigree iyo Axmaaro iyo Oromo ah yaan Addis Ababa qabsanaynaa, Itoobiya saddexdaa qof baa ka talisa, yaan Addis Ababa qabsanaynaa, awoodahaana waan leenahay, waanuna isku xidhmaynaa, wixii dhexdanada ahna waanu ka heshiinay, way ka gadmaysaa.
Mm.
Itoobiya waxaa caawin lahaa oo dagaalka dhexdeeda ah dejin lahaa wadamadii lahaa ee reer galbeedka ah, reer Yurub, iyagii baa dhuuntu dhaqdhaqaaqaysaa, awoodoodii baa wiiqantay, iyagii baa toodii u kanshala, iyagii baa maciishadii ku kacday, iyadii baa Ukraine ku dhex qaraxday, iyagii baa aabboy xaggeen gala leh.
Mhm. Mm. What? Mhm.
Maraykankaa yimid, Maraykanku saami uma laha, caalamka waa la qaybsaday, saami uma laha Itoobiya, waxba kama bedeli karo.
Hey.
Saami waxaa yeeshay kolkii la qaybsaday caalamku uu qaybsadeen China iyo 3 bilood ka hor shirkii dhacay China iyo Maraykanku,
Mm.
caalamka waxaa loo qaybiyey meelo Maraykanka aan lagaga daba hadlayn, siduu doonu ka yeelay, meelo Yuhuud maxaan ku dhahay Shiinaha aan lagaga daba hadlayn oo siduu doonu ka yeelay.
Mm.
Geeska Afrika ama Afrika inteeda badan Shiinaha loo daayay, Ethiopia Shiinaha iskale.
Hey.
Marka haddii Shiinana nin kanshahayo ama baraanbartiisu eryanaya iyo jiniijakiisa,
Hey.
nin hadda xirfadaaba ma yeelan inuu dad isku dirayo inuu kala celiyo intuu dhaho ma wadaan dhisaa, waxaasuu ku mashquulsan yahay lacag raadin hadda iyo diyaarada samayn.
Hey. What?
Laba ruux oo isdiriraysa si loo kala gabtana ma yaqaano Shiine, si la isugu dirana ma yaqaano, xirfadiisa ma aha.
What?
Waxaan Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo isku dirkan iyo waxaan ka shaqeeya oo weligood kusoo nabadiyo caana maale.
Mm. Mhm.
China awood soo baxday unbuu noqday, waddankiina qayb buu ka helay, laakiin isku dirna ma yaqaano, xalna ma yaqaano,
Mm. Mm. What?
wuuna ka istiriidsan yahay qolyahan canaasiirta ee Maraykanka iyo waxyaabaha la jira.
Mhm.
Caalamkii marka Etoobiya intuu Maraykan usoo gurmado ma kala qaban karo, khad cas baa ka yaalla, koob dhul yaalla kama qaadi karo Maraykan Etoobiya gudaheeda, China iskale.
Mm. What?
Chinahu waxaa loo qaybsaday waddan China u gaara iyo wadamo Maraykanka u gaara oo Laatiinta iyo Atlantic iyo xeebaha la midka ah, meelo lagu dagaalamayo, meelo qolo walba ay difaacanayso. Iiraan haddii lasoo weeraroo kale waxaa difaacan doona China oo kor istaagay oo dhihi doona laguma ridi karo. Australia, Ingiriiska, New Zealand, waxyaabaha noocaas ee boqortooyada ka midka ahna Maraykanka difaacanaya oo isna ilaalinaya.
Mm.
Dhulka la isku leeyahay ee la kala jijiidanayo waxaa ka mid ah marka Bariga Dhexe, inta badan Carabaha, waxyaabaha noocaas. Chinana waa awoodda labaad ee maanta dunida hadday mid koowaad bahayn kula loolamaysa.
What?
Etoobiya marka iyo Afrikada inteeda badan isagaa qaatay shidaaladeenii iyo wixigii iyo wixigii iyo waa kan hadda isku duday. Isaga marka meel dhaqaala ka soo gelayo oo injineer xun oo bilaa shaqo ah oo indho xunxun uu ka shaqaynayo unbaa u daran. Xataa haddii la isdagaalo dantiisa ma ah, waayo wuxuu ogyahay inuu xabaddan u jari karo, dhibnaba ayna ku haynin.
Hey. What? Mm. What? Qolyaha marka hadday heshiiyaan oo hal ajenda ay qaataan oo ay midoobaan, halis talag bay Abiy iyo xukunkiisa ku keeni karaan.
Aha. Aha. Haddee Abiya xukunkiisu hadda wuu dhutinayaa,
Mm.
waxa ragaadiya qodaxda ku jirtaan waa iyaga.
Hey.
Qodaxdii marka haddii ay sii weynaato waa in loo fadhiisto.
Mm. Hey.
Marka u fadhiisano waa cadowgiisii, waa yacni Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya gacankayd maxaa riday waddan xad la leh oy jabhada galeen soo maaha.
Hey.
Cabdullaahi Yuusuf xaggaa fadhiyey, hebel xaggaa fadhiyey, Siilaanyo xaggaa fadhiyey, hebel jabhadihii unbaa riday, Caydiido xagga fadhiyey, Itoobiya unbaa laga dumiyey, tanna Suudaan baa laga dumiyey iyo Eritrea.
Laakiin dadku waxay sawir leeyihiin Suudaan oo iyadu xaalkeeda la ogyahay.
Suudaan dhib badan kama jiro sida hadda laleeyahay laga sii dhigayo ma aha.
Hey.
Ciidankan ciidan qowmi ah weeye, calooshoodu shaqaystayaal weeye, dad shacaba way dhisi way xisbi karaan 60%, laakiin dowladdii Suudaan waxay ku taagan tahay cagaha. Waddankan in la burburiyaa loogu talagalo, reer galbeedku inay burburiyaan bay ugu talagaleen. Sawirka caalamka islaamku sida laga dhigi doono Suudaan baa u tusaale ah. 7 wadan in laga dhigaa la rabaa, 7 qowmiyadood oo Suudaan degan, waddankuna uu weyn yahay, 7 imaaradood oo yaryar oo iska soo wada horjeeda in laga dhigaa la rabaa.
Waayo dadkan waa la iscoleysiiyey iyagoo oon heshiis ahayn baa sida Soomaaliya oo kale intii calan laga dhex taagay baa durbaan loo tumay. Calankii laga dhex taagay durbaanka loo tumay dictatorraa qabsaday. Dictatoradii waxay sameeyeen xukun kooban. Weligeedba dagaal uu ka socday darafyada, weligeedba dagaal uu ka socday. Raggii jaamacadaha ka deqsan jiray gobollada ee Soomaalida ah markay ka sheekeynayaan iyadoo Albashiir uu joogo oo Qaahira ay tahay meesha Khartuum ay tahay dayax nuuraya oo Washington oo kale ah unbaa la soconaya darafyada. Laami ma marto magaalooyinka gobollada dhaadheer.
Mhm.
Ma maxaan ku dhahay waddan horumarsan ma Qaahira meesha Dimashq baa la hormarinaya Khartuum.
Hey.
Waddanku marka waddan sidaa isaga alhumaysan buu ahaa. Haddana ciidankiisu waa dhisan yahay 60% dhulkan iyaga gacanta ku haya.
Mhm.
Waa la burburinaya, Imaaraad iyo Yuhuud iyo jin iyo jaan oo dhan baa isugu tegaya. Laakiin haddii ay reer Suudaan midoobaan oo shacabkooda iyo culimadooda iyo siyaasiyiintoodii hore ay midoobaan, waa laga takhalusi karaa cunugan xune geeljiraha Xamiidati.
Hey. Hey.
Waa laga takhalusi karaa. Ciidankanna danta laga leeyahay waxaa weeye, Imaaraadku danta uu rabaa waxaa weeye in meeshani ayna tegin, in nidaam maamulo awood la ayna yeelanin, in dahabka iyo macdanaha qaaliga ah ee Afrika ku jira waddan kastoo la burburiyo Imaaraadku uu ka gurto oo uu Maraykanka ka gato. Waa intaa bas. Hadda wuxuu noqday Imaaraadku waddanka labaad ee dunida ugu dahabka badan iibka suuqaqa dahabka, waddanka labaad ayuu noqday. Hal dahabana waddankiisa lagama helo. Hal xagu ka gurtay? Wuxuu ka gurtay un maxaan ku dhahay Darfur iyo dhulkan maxaan ku dhahay Suudaanta buu ka gurtay iyo dadkan uu qasay iyo Libiya iyo Soomaaliya. Dahabka ugu badan wuxuu ka gurtaa Puntland Imaaraadku. Buura ma hadda niman ma ku laynayaa inta diyaarad dhex socotee dhii dhownaysa dahab rujinaysa malin maysa Soomada garan.
Mhm. Hey.
Waxaasoo dhan caalamku marka ninkani dhuunta u dhacay taasuu ka leeyahay
Mm.
adduunka. Marka Suudaan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, dahabkeeda eersatay. DRC maxaa burburiyey? Macdanteeda eersatay. Africa oo dhan macdanteeda eersanaysaa. Soomada garan.
Mm.
Aadoon awood lahayn haddaad qani noqoto balaayaa kugu dhici, jiridaa ku fadhaysa. Marka Suudaan saasaa lala damacsan yahay, laakiin sida hadda way ka awood badan tahay, waayo ciidanku way isballaadhinayaan, way sii socdaan dhanka waqooyiga, waa maxaan ku dhahay isku kaamil yeelayaan, isku fidinayaan, dhan walbana inay qabsadaan bay rabaan.
Mm. Mm.
Nimankan xagga Jaad iyo dhankaas in loo didiyo yay u badan tahay. Marka Suudaan dee caasimadiina way haysataa, caasimadda kumeel gaarkeedna way haysataa, magaalooyinka muhiimkaana way haysataa. Meeshan Albasheerta waa magaalo taariikhi ah, waa caasimadii dowladihii islaamiga ahaa ee hore, dowladdii maxaan ku dhahay la lahayd xiriirka dowladdii Cusmaaniyiinta. Meesha waxay ahayd kanziga dahabka iyo maxaan ku dhahay kaydka ugu badan zakawaadka Maka meeshii looga soo rari jiray bay ahayd Albashiir. Magaaladii taariikhigeeda noocaas ahayd geeljiraa ku ciyaaraya oo na ka dhigay.
Mm.
Marka duruufta weeyi waxaa haystahay waqtigan eedda saaraya.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa daawadeel, qodobkan intaas baan ku soo gabagabeynaynaa, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.